Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan ardayda Somali Graphic Academy. Lessonkan ama casharkan waa casharkeeni sagaalaad ee barashada xirfadda graphic designerka. Weli waxaan ku guda jirnaa barashada toolska kuwa basic ayaan ku jirnaa. Marka lessonkan lessonka hore waxaan kusoo baranay qaybta lagu magacaabo shaper, iyo sidoo kale waxaan soo baranay erase tool ayaan soo aragnay. Sidoo kale waxaan soo qaadanayna maanta reflect waxa la yirahdo, iyo sidoo kale waxaan qaadanaynaa toolka kale ee lagu magacaabo scaler ayaan qaadan doonaa. Marka labadan tool inta badan waxaa loo isticmaalaa in wax rotate lagu sameeyo ayaa loo isticmaali karaa. Rotate marka maxay tahay? In sheyga lagu wareejiyo, qayb kamid a aa wareejin kartid ayaa inta badan loo isticmaalaa. Marka si aan rotate u sameyno, waxaan soo qaadanaynaa marka hore shape ayaan soo qaadanaynaa, shape rectangle halkan ayaan ku sawireynaa. Kadib toolka maanta aan qaadan rabno waxa lagu magacaabo waa rotate. Waxaan tegi doonaa qaybta sare, rotate, ama waxaan taaban karnaa R ayaan isla taabanaynaa. Kadib markaan rabno in aan kan rotate aan ku sameyno, waxaan tegaynaa anchor pointiga meeshaan. Anchor markay kuu soo baxdo ayaa waxaa leedahay rotate ku sameey ama wareeg ku sameey. Marka waa ka haddii sida tan uu yahay joog, waxaan ka dhigi karnaa marka jiif aan ka dhigi karnaa rotatekeena, sidaas ayaan dhihi karnaa. Sidoo kale waxaa jirta qaybtan, haddii aad rabtid selection toolka intaa imaadid rotate waa ku sameyn kartaa, asna waa ka. Marka labadaasba waa isku mid. Sidoo kale waxaa jira haddii aad rabtid rotate waxaa ku sameyn kartaa qayb lagu magacaabo ellipse tool ahaan ayaa u sameyn kartaa. Waxaan tegaynaa marka qaybteena ellipse tool aan soo qaadanaynaa. Waxaan leenahay ellipse tool inoo door. Kadib halkaan aan ku drag garaynaynaa. Kadib waxaan tegaynaa direct selection tool. Meeshaan markay noo soo baxdo anchor ayaan waxaan leenahay click ama naga jar ayaan leenahay. Kadib intaana waxaan ku sameynaynaa rotate. Okay, haddii aan rabno marka midaan mid kale la mid ah in aan sameyno copygeeda, waxaan leenahay ayadaan dooranaynaa marka hore. Kadib waxaan tegaynaa qaybta labaad ee lagu magacaabo reflect tool. Kadib dhibicdan aan qabanaynaa, waxaan la qabanaynaa alt ayaan la qabanaynaa. Marka halkaasaan ku deynaynaa, click ayaan halkaas ku siinaynaa marka markaan deynayno. Okay, inta haddii aan rabno marka qollo wuxuu ku jiraa markaas dib aan u celinayaa. Marka hore midaasa sidaas u abuuranaynaa. Kadib waxaan tegaynaa meesha lagu magacaabo reflect. Kadib anchorkaasaan qabanaynaa, alt ayaan la qabanaynaa, meel ayaan waxaan ku siinaynaa click ayaan meel ku siinaynaa marka anagoo altada hayna. Kadib muxuu inoo sameyn doonaa marka? Copy inoo sameyn doonaa. Qaybtaasu hadda ku daray. Haddii aad rabtid qaybtan ayaa marka alta la qabane. Kadib marka alta markaa ku dartid, qaybtan wuu ku xiraa. Marka taas marka waxaa la yihahdaa waa reflect ayaa la yihahdaa. Tii horena waxay ahayd rotate. Marka hadda laba shape waaye, shape midna waa ka, shape kalena waa ka. Okay, haddii aan rabo marka inaan isku dhejiyo, qaybtaan imaan karaa. Sidoo kale waxaan dhihi karaa rotate ku samey. Kanaan rotate ku sameynaynaa. Okay, waxaan leenahay rotate ku samey, inta keen, isku dheji. Haddii aad rabtid waxaa u isticmaali kartaa as ellipse tool ahaan ayaa u isticmaali kartaa. Marka hadda waa ka wuxuu saan aan ku sameynay ellipse tool. Okay, marka kaas sidaas ayuu yahay asna. Waxaan rajeynayaa in aad sameyn doontid. Sidoo kale waxaan arki doonaa qeybaha lagu magacaabo scaler tool iyo shear tool. Marka hore waxaan soo qaadanaynaa rectangle tool aan soo qaadanaynaa, halkaasaan ku sawiraynaa. Kadib waxaan dooranaynaa scaler tool. Scaler tool marka shaqadiisa maxay tahay? Halkaan aan tegaynaa. Anchor marka ay noo soo baxdo ayaa wuxuu ku ogolaanayaa marka shape ama waxyaabaha ee kuu saaran documentiga in aad ka dhigi kartid horizontal ama vertical, ama jiif ayaa ka dhigi kartaa ama joog ayaa ka dhigi kartaa. Marka qaybta u horeysa inta badan wuxuu ku ogolaanaya inaad ka dhigtid horizontal ayuu ku ogolaanaya. Marka shapekii hadda ee rectangle-ka sidatan ahaa ayaa waxaa ka dhigi kartaa, haddii aad rabtid line ayaa ka dhigi kartaa, waxyaabo kale ayaa ka dhigi kartaa. Marka mar walba waxay ku xiran tahay marka shapeka ama qaabka waxa aad u rabtid ayuu ku ogolaanayaa in aad ku sameysid. Okay, mar kale waxaan soo daaranaynaa rectangle tool aan soo qaadanaa, halkaan aan ku sawiraynaa. Kadib waxaan tegaynaa toolka lagu magacaabo shear tool. Shear tool asna maxay tahay? Marka sheyga wuxuu ku ogolaanaya inuu ka dhigo vertical ayuu ku ogolaanaya. Haddana sidoo kale wuxuu ku ogolaanaya sida daaqadii iyo waxyaaba noocaas shape-kaaga in aad ka dhigan kartid. Waxyaabaha haddii aad rabtid inaad soo bandhigtid ayaa inta badan isticmaali kartaa. Sidoo kale shape-ka lagu magacaabo shear tool. Marka waxaan rajeynayaa marka asna inaan isla aragnay. Haddii aad rabtid kan sidoo kale alt intaad la qabatid ayaa waa dhexi kartaa.
Copy ku sameey, sida buuggii camal iyo waxyaabo noocaas ayaad ku sameyn kartaa. Tusaale hadda waa kaa qaybtan intay jirtaa, tan rotate ku sameyn kartaa xoogoo yar. Halkan geey. Tanna marka xoogoo iyadan rotate yar ku sameey. Marka inta keen, isu soo dhaweey, tana cabirkeeda xoogoo weyn. Okay, xoogoo ku dar tan, inta xoogoo ku dar. Marka ama haddii aad rabtid taas xitaa waxaad dhigi kartaa delete. Tan ayaa waxaan ku sameyn karnaa alt intaan la qabano ayaan copy kale ku sameyn karnaa. Isla select garay, kadib ku sameey rotate. Marka haddii aad rabtid daaqad noocaas ahaan xitaa waa ku sameyn kartaa. Marka rotating ayuu inta badan ku ogolaanaya. Marka insha Allah lessonkeena ama casharkeena inuu dheeraado ma rabno, ilaa toolasha dhimanna laba laba qeyb ayaan u qaadanaynaa. In this lesson marka maanta intaas ayuu ka yahay. Waxaan ku barnay rotate iyo reflect waxay kala yihiin ayaan baranay. Sidoo kale waxaan barnay waxa la yihahdo scale tool iyo shear tool. Scale tool marka iyo shear tool waxay kala qabtaan, midna waa vertical, midna waa horizontal. Marka labadaas shaqa ay kala qabtaan. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. In this lesson maanta intaas ayuu ku yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.